Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: Maraykankuma dagaal buu isku diyaarinayaa? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 48-kii saacee lasoo dhaafay waxaa qalinka uu ku duugay in waaxdii difaaca ee Maraykanka loo bixiyo waaxda weerarka. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisado culus dunida ay ka aloosan yihiin. Maalmo ka horna Shiinaha uu soo bandhigay cudud militari oo reer galbeedku ay aad ula yaabeen, iyadoo laga cabsi qabo dagaal gorada inay isla galaan labadan wadan, gaar ahaan xiisadda ka aloosan gacanka Taiwan iyo weliba badda Basifiga iyo badda Asia. Waxaa kaloo arrimahani ay ku soo aadayaan iyadoo dagaalka Ukraine uu sii xoogeysanayo, waddamada Yurubna ay marada u raxayaan in ciidamo ka socda Yurub la geeyo Ukraine, kuwaasi oo loogu talagalay inay damaanad qaadaan amniga Ukraine. Maraykanku arrintaasi gadaal uu ka riixayaa. Putinna waxa uu ku tilmaamay qadkii casaa oo laga gudbayo. Haddaba maxay khubarada ku macnaysay in magaca laga bedelo waaxdii gaashaandhigga ee Maraykanka ee markii hore ahayd waaxda difaac oo haatan loo bixinayo waaxda dagaalka? Maraykanku awooddaas ma leeyahay? Trump ma fahamsan yahay in Maraykanku isbedelay oo aysan ahayn sidii 77 sano ka hor markii hay-addan loo magacaabay waaxda difaaca, in hadda wax walba isbedeleen oo quwado waaweyn ay soo kordheen, haba ugu yaraato Iiraan oo Maraykanka aan biyo u kabanayn, Kuuriyada Waqooyi oo soo taagan, Venezuela oo haatan Maraykanka isku soo taagtay, iska badaa quwadihii kale? Trump ma riyoonaya mise dhab bay ka tahay? Macluumaadkaas oo idil ayaa barnaamijkan ku eegaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadka arrimahan laga qoray. Maxamed, bal horta intaadan u imaanin magac ka beddelkan iyo waxa uu ka macno yahay iyo waxa laga yiri, taariikhda waaxdan difaaca ee loo bixiyey iminka waaxda dagaalka dib haddaan noo qaado, maxay ka soo bilaabata taariikhdeedu?
Golaha wasiirada ee waddanka Maraykanka ayaa 7-dii August 1789-kii ka dhigay wasaaraddan wasaaradda dagaalka, go'aan ay qaateen iyaga oo ka hadlayay arrimaha militariga ee waddanka Maraykanka. Hase ahaatee 1947-dii ayaa wasaaradda mar kale magaceeda la bedelay markii dagaalka labaad ee adduunka uu dhammaaday, waxaana loo bixiyey wasaaradda difaaca. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka waxaa hoos yimaada dhammaan howlgallada military ee waddanka Maraykanka. Miisaaniyadda ku baxdana waxay ku dhowdahay 1 trillion. Sababaha markii hore magacan loo aqoon jiray wasaaradda dagaalka kadibna la bedelay waxaa loo tiirinayaa Maraykanka ayaa rabay inuu awooddiisa militariga dhiso iyo awooddiisa dagaalka. Hadda laakiin isbeddelkii yimid wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka ee wasaaradda difaaca waxaa la mideeyey wax allaaliya wixii howlo military quseynaya. Hadda waxaad moodaa in dib loogu celiyey magacii hore ee qadiimka ahaa kadib markii uu wareegta soo saaray madaxweyne Trump oo uu wasaaraddii difaaca ka dhigay wasaaradda dagaalka.
Waayahay Maxamed, laakiin su-aalaha la isweydiinaya waxa weeye 77 sano ka hor meeshii adduunyada ay joogtay ma joogto. Madaxweyne Trump xilligaasi 2 sano ayuu jiray, maadaama hadda 79 sano uu jiro, laakiin wax walbaa isbedelay, quwado waaweyn baa soo baxay. Shiinaha waynu arkaynay waxa ay soo bandhigeen, waxaana la sheegaa hal shirkad oo Shiinaysa inta ay soo saartay markab sanadkii Maraykanka oo idil inuusan soo saari karin. Marka Quwaddaas Maraykanku ma fahamsan yahay in wixii hore laga tegey oo uusan ahayn sidii hore?
Waxyaabo badan ayaa isbedelay 30kii sano uu Maraykanka, wixii laga soo bilaabo 1991-dii markii Itixaadka Soviyetika burburay, oo Maraykanka keligiis isu caleema saaray inuu hormuud u yahay, majaarahan uu hayo arrimaha caalamka o dhan. Waxyaabaha isbedela waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa waxa uu galay dagaallo fara badan oo ay ka mid yihiin uguna caansan yihiin dagaalkii Ciraaq oo laba goor dhacay sanadkii 2001-dii iyo mar kale 2003-dii, dagaalkii Afghanistan, dagaalka lagu qaaday dhowr meelood oo kale oo ay Soomaaliya ka mid tahay, oo uu iska dhigayey inuu adduunka asaga policeman u yahay. Wixii markaasi ka dambeeyey caalamka waxa weeye isha ayaa laga fiirsanayey Maraykanka waxa aaladaha uu kaashanayo, isagoo Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay kaashanaya, isagoo ciidamada nabad ilaala kaashanaya, isagoo xoog military kaashanaya, ayuu waday in ka badan 750 saldhig ayuu Maraykanku lahaa caalamka meel kasta. Laakiin wixii laga soo bilaabo qarnigan 21aad waxaa bilowday in dagaalkii qaabkii loo dagaalami jiray ay isbedelayso, hadda inay saaxada soo galeen teknolojiya casri ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska ah, oo agabkii lagu dagaalami jiray qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad waxa ay noqdeen wax aanan dagaalka waxtar weyn ka lahayn. Maraakiibtii Maraykanka ee diyaaradaha qaadayay ee badaha adduunka ka ahaan jiray qoorka waxaa ku soo baxay urur aan dowli ahayn oo Xuutiyiinta ah oo ceebeeyey kuna qasbay inay ka cararaan Badda Cas. Hadda isbeddelkan uu Maraykanku sameynayo waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo dagaal uu ka socdo Ruushka iyo Ukraine. Dagaalkaasi mid laga baaqsan karo ayuu ahaa, sida khabiirada Maraykanka hadalku dhigayaan. Wixii laga bilaabo 2014-kii daandaansi joogta ah ayaa Maraykanka iyo xulafadiisa NATO waxay ku hayeen waddanka Ruushka. Sidii ay u socotay markay soo gaartay 2022-kii bishii February, Ruushka waxa uu bilaabay dagaal kooban in uu qaado. Dagaalkaasna waxa ay noqotay in Maraykanka iyo xulafadiisa ay taageeraan Ukraine. Ukraine hadda xaalkeeda siday ku sugan tahay cid kasta ayaa og. Wixii la filaya o dhan waa dhici waayeen. Ruushka meeshii la rabay in ciidankiisa la wiiqo waxa uu noqday cudud weyn oo khatar ah. Xataa waxa uu helay saaxiibo taageera, Iiraan oo ku taageertay droniskan aad aragtay oo Shahiid 36 la yiraahdo oo wacdaraha aragtay dagaalka dhigay, iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi oo ciidamo ku taageertay gobolka Kursk ka dagaalamay, oo xulafadii taageereysay Ukraine ay maareeyeen inay gobolkaasi galaan. Waxaa hadda iyadana soo kordhay dagaalkii 12-ka maalmood ahaa oo Iiraan lagu daandaansaday, oo asagana la arkay in Iiraan ay kusoo biirtay quwado waaweyn oo aan la sahlan karaynin, welina loogu hanjabayo in dagaalka lagu qaadayo. Waxaa kaloo iyadana aana meesha ka maqnayn dholotuskii bishii 3-deedii Sebtembar ay soo bandhigtay xukuumadda Shiinaha oo lagu sheegay dholotuskii ugu cajiibsanaa caalamka taariikhdiisa. Agabka lasoo bandhigay marka laga gudbo in markii kor laga fiiriyo uu agab military u egyahay oo qalabkii militariga ee hore loo arki jiray ah, laakiin kulligiis waxa uu ku shaqaynayaa aaladda cusub ee caqliga samayska ah. Waxaa xataa ku jiray gantaallo guuxooda 20 goor ku dhowaad ka dheereeya. Waxaa kaloo ku jiray lasers ayaa ku jiray iyo shucaac la kaashanayo. Waxaa ku jiray diyaarada aan duuliya lahayn. Waxaa intaa dheer oo ayadana lala yaaban yahay oo waxyaabaha aynan soo bandhigin xukuumadda Shiinaha, laakiin oo ay ka mid tahay in marka ay dagaal ka timaado ay noqonayso dagaalkeeda in ay maraakiibteeda dagaalka, marka laga gudbo kuwa militariga loogu talagalay iyo ciidanka badda, in ay jiraan maraakiibta shixnadaha qaada ee shacabka ah, xataa markay warshadaha kasoo baxayaan in loo naqshadeeyo inay sidii maraakiib dagaalo oo kale loo bedelo markii baahidaas ay timaado.
Waayahay, marka la yidhaahdo magaca waaxda dagaalka ama wasaaradda dagaalka, inta badan waxaa jira waddamo iyaga laftigooda ciidankooda u isticmaala difaaca. Israa'iil oo kale IDF baa la yidhahdaa ciidankooda ama ciidanka difaaca Israa'iil. Wadamada hadda deriska la ah Soomaaliya oo kale, UDF oo kale waa Uganda, ciidanka difaaca Uganda. Ethiopia oo kale waxay leedahay EDF. Marka Trump ma dagaal buu u xaydxaydanayaa, mise wixiisu waa murqatus oo uu doonayo inuu yidhaahdo aniguna waa ikan awoodeydii, inkastoo lagu maadeysanayo dhoolatuskii ciidanka Maraykanku ay sameeyeen dhowaan, ciidankii kasoo qayb galay oo dadku ay ku tilmaameen sida hadalka loo dhigay inaysan ahayn wax ciidan lagu matali karo markii la arkay Shiinuhu wuxuu soo bandhigay? Marka magacan wuxuu ka turjumayaa dagaal Maraykanku inuu diyaar u yahay mise waa handadaad?
Khabiirada arrimaha militariga ku takhasusay ayaa waxay sheegayaan wixii laga soo bilaabo dagaalka labaada adduunka in Maraykanka uu ka qayb galay dagaallo sodomeeye gaariya. Dagaaladaas mid uu guul ka keenay ma jirto. Dagaalada la xuso waxaa ka mid ah Cambodia, Vietnam, waxaa ka mid ah Nicaragua, waxaa ka mid ah dagaalkii Ciraaq, waxaa ka mid ah dagaalkan Afghanistan caanka ku noqday Maraykanka oo sawirada foosha xun ay soo baxeen Maraykanka oo ciidankiisa la cararaya iyo diyaaradihiisii. Wadamo badan ayuu Maraykanka damcay inuu xoog ula tago iyo qafqaf oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Dagaaladaas oo dhan ayaa waxaa laleeyahay Maraykanka kuma guuleysan. Hadda oo xaaladdu isbedeshay oo awoodo waaweyn ay soo baxeen, waxaa muuqata in Maraykanku kharashka ugu badan uu ku bixiyo militariga iyo arrimihiisa. 1 trilyan lacag yar maaha. Hase ahaatee ciidanka Maraykanka in dhowaalaba, sida khabiirada Maraykanka ay hadalka u dhigayaan, yaqaana arrimihiisa militariga, waxaa dhibaata ka haysatay inuu askar ku filan uu qorto. Sanadkii Maraykanku waxa uu qoran jiray ilaa 600,000 oo askari. Sanadadii lasoo dhaafay tiradaasi aad ayay hoos ugu dhacaysay. Haddana waxaa muuqata adduunkii oo Maraykanka oo amnigii ku gabanaya iyo inuu amniga adduunka ilaalinayo ayaa loo arkay, siday khabiirada hadalku dhigayaan, in khalkhalka uu adduunka wado inuu iska dhigaya imbaradoriyad ciduu rabo ku amar ku taagleeyo. Hadda laakiin waxaad moodaa inay cid walba qaati ka taagan tahay, oo haddii Maraykanku uu dagaal isu diyaarinayo, hadduu dagaal isu diyaarin lahaynba, wixii ka dambeeyey dagaalkan hadda Xuutiyiinta iyo dagaalkan hadda ay ururka Xamaas ku jiraan, ururada aan dowliga ahayn, ururadii aan dowliga ahayn haddii ay khatar ku noqdeen Israa'iil oo Maraykanku intaas sano taageerayey xirfad, aqoon, farsamo, diblomaasiyad, Maraykanka laftirkiisa Afghanistan iyo Ciraaq lagu soo arkay, wadamadii ciidamada lahaa ee xirfadda iyo farsamada Maraykanka ka iibsan jiray ayaa bugtooda dib ugu noqday. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa waddanka Masar oo baryahan dambe gantaallo iyo diyaarada ka gadanayay waddanka Shiinaha. Waxaan kaloo tusaale usoo qaadanaynaa Bakistan oo ayadana gantaallo difaaca cirka iyo diyaarada ka gadanaysay waddanka Shiinaha. Hindiya waxaad arkaysaa in diyaaradihii ay Yurub ka gadatay wixii ku dhacay dagaalkii 4ta maalmood ahaa. Waxaa kaloo arkaysaa Turkiga oo Maraykanku u diiday inay diyaarado ka gataan hore ay u dalbadeen, markii uu diiday inay tiknolojiyada samaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo agabkooda militariga u dardar galay. Waxaad moodaa in ay soo baxday aqoon cusub iyo farsamo cusub oo ka madax bannaan tiknolojiyadii ay reer galbeedku yaqaaneen ee dagaalka. Waxaa intaa dheer hadda adduunka inuu noqonayo mid ka guuraya waxa ay Ruushka ku sheegaan bilyanka dahabiga ah oo laga wado dadka reer Yurub, oo adduunka u guurayo caalamka intiisa kale oo ah 91%. 91%daas shirkii hadda la isugu tegay waddanka Shiinaha, iskaashiga Shanghai, wadamada isugu tegey ayaa lagu sheegay inay ka yihiin dadka caalamka ku nool 40%. Waxaa sidoo kale la sheegay wadamada koonfurta ee Africa iyo Asia iyo Latin America kamid yihiin inay u hanqaltaagayaan in ay qayb ka noqdaan BRICS. Waxaad moodaa Yurub xirfad iyo aqoon iyo xigmad wixii ay lahayd, iyadoo diidanayd adduunka inay la wadaagto, adduunka inay dhiig miirato oo dadka kale ayna horumar gaarin. Hadda waxaa socda horumar xawli ah oo ayaga ka madax bannaan. Dhinac walba marka la fiiriyana waxaad moodaa in Maraykanka ay qasab ku noqotay in uu dib u habeyn ku sameeyo nidaamkiisa militariga. Wasaaraddan uu wasaaradda dagaalka uu ku magacaabay iyuu la dagaalamaya waa su-aasha la isweydiinayo.
Dagaaladii uu soo galay ee sodomiyada ahaa, wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, gaar ahaan 30kii sane ugu dambeysay dagaaladii uu galay, hal mid uu guul ka keenay waxaa laga arkaa Nicaragua oo madaxweynahooda uu soo xiray. Inta kale Maraykanku waa ku fashilmay. Waxaana muuqata isbeddelkan hadda ay sameynayaan waxa uu qeyb ka yahay isbeddelka uu madaxweyne Trump ku sameynayey nidaamka dowladda Maraykanka. Waxaana muuqata sida ereyada loo dhigayo inay tahay cabsigelin, laakiin Maraykanka cid ka cabsanaysa lama arko. Nuclearka ugu badan caalamka waxaa haysta Ruushka. Waad aragtaa Maraykanka inuu Ruushka cunaqabateyn kusoo rogay, cunaqabateyntiina ay shaqayn laadahay, bedelkeedii inuu Ruushka horumar weyn gaaray. Hindiya ayaa ugu dambeysay oo Maraykanku ku hanjabayay inay joojiso shidaalka ay gadanayso wadanka Ruushka, ciddii Ruushka shidaalka gadatana in la saarayo canshuur aada u waalan. Hindiya mowqif cad ayay qaadatay. Waxaa la yidhi annaga saliid raqiisa inta deyno saliid qaali ah ma gadanayno, sida ku dhacday wadamada Yurub oo saliid raqiisa ay Ruushka ka gadan jireen ee gaas lagu bedelay midda ugu qaalisan saliidda caalamiga. Maraykanka saliidaha uu soo saaro iyo saliidaha dibadda uu ka keeno ayuu ka gadaa wadamada Yurub oo si qaali uga gadaa. Yurub dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha ayaa lasoo gudboonaatay. Xulafadii Maraykanka ee dabiiciga ahayd, sida ay khubarada hadal ku dhigayaan, ayaa Maraykanka u yareysanaya, uu yasayaa oo wuxuu leeyahay waa inay isdifaacaan. Maraykanka marka cidda u humbaaleynayo ama handadayo weli ma cadda, laakiin marka la fiiriyo wadamada kasoo horjeeda, wadanka u fakfakanayo uu isleeyahay aa wax ku baqsatid waa Iiraan. Khabiirada sida hadal ku dhigayaan, Iiraanna wuu eedi doonaa baa leeyahay. Waa qolada ugu mitidsan ee lala dagaalamo. Haddii waxaa hadalka loo dhigay, haddii Israa'iil oo awooddeeda aada u ballaaran tahay ay gaari weyday hadafyadii ay ka lahayd ururka Xamaas, Maraykanka ma gaari karaa hadafyada uu Iiraan ka leeyahay? Jawaabtana waxaa leeyahay way muuqataa.
Waayahay, aan kusoo gabagabayno. Marka laga hadlayo dagaal iyo awood, waxay ku xiran tahay waxa weeye cududda ciidanka ayay ku xiran tahay dadka. Marka laga hadlayo wadamadan hadda quwadaha waaweynka oo Maraykanka isku taagan yihiin ama Ruushka ama Shiinaha oo kale, marka laga hadlayo bulshada caadiga ah, dhalinro kuma imaanin. Laakiin wadamadan Yurub iyo reer galbeedka, sida khubarada Maraykanka xitaa qaarkood hadda kahor halkan aynu ka sii daynay, waxaa bulshadii qiyamkoodii waxa ku yimid isbeddel uu ku yimid marka iyo xagga jinsiga ku saabsan. Marka iyo magaalooyinka badan oo Maraykanka dadka daadsan oo drugska isticmaalay ama dadka guryo la'aanta ay haysato, marka meelahaas oo uma baahnayn in laga bilaabo dhismaha hoose ee akhlaaqiyaadka qoyska iyo bulshada intii bir iyo qalab military la isku dayi lahaa in wax lagu maamulo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye arrimaha bulshada waxaa isbeddel weyn ku keenay kow, propagando aan naxariis lahayn oo ay dadkooda ku lugooyeen. Hay-addii ayaan dhaweyd uu dabka ka kacay ee Hollywood, filmadii ay jiri jirtay khiyaaliga ahaa ayaa jiilasha ku kacay run moodaan. Adduunka waxay moodaan inay ayaga iska leeyihiin. Adduunka markay ka hadlayaan Maraykanka iyo wadamada Yurub, waxa ay u haystaan adduunka inuu ayaga keliya ay leeyihiin, dadka kale inay adeegyada leeyihiin. Hadda waxaa muuqata marka dhinac walba laga fiiriyo in adduunkii uu isbeddel ku yimid. Ma aha oo keliya in waddanka Maraykanka ay saboolnimo waalan ka jirto, shaqo la'aan iyo dad badan, in nidaamkii hantigoosiga ee Maraykanka uu dad badan guryo la'aan dhigay, caafimaadkii inay dadka kari kari la'yihiin inay iska bixiyaan, in dhibaato xoog leh ee mujtamacaasi haysato, shaki kuma jiro. Laakiin Maraykanka waxaa isu haystaa inuu yahay waddanka awood ugu awoodda badan caalamka. Laakiin calaamadaha soo baxaya dhan iyo wax soo saarka marka la fiiriyo, warshadihii Maraykanku lahaa iyo warshadihii Yurub lahaa, iyada oo faa'iido la raadinaya nidaamka hantigoosiga, ayaa waxaa loo raray wadamada Asia, iyadoo la raadinayo xoog iyo shaqaale raqiisa. Xooggii iyo shaqaalihii raqiiska way heleen, ayaan ayay ku naaloodeen oo barwaaqo ku noolaadeen. Barwaaqadii markii lagu noolaaday ayaa waxay keentay dhaqan xumo tii hore ka weyn, oo ah in qoyskii uu burburo, guurkii uu yaraado, caruur dhaladii ay yaraato. Ma aha keliya Maraykanka iyo Yurub oo dhan, in ay soo baxaan qoon cusub oo qoomuluud ah oo xuquuqdooda dadka sanka ka geliya, ciidamada hana la qoray yidhaahda, dagaaladan ka qayb gelina yidhahda.
Waxa weeye Maraykanka marka dhinac walba aad fiiriso bulshadiisa, waxa weeye bulsho bulbulyo ogolay wey. Shiinaha laakiin caruurtii yaryarkeyd baa waxaa lagu bilaabayaa in iskuullada ay ku dhigtaan caqliga samayska iyo AI, in ay wax ikhtiraacaan, in maxaan ku idhahdaa cunuga la arko inuu saaqid yahay, in waalidka ay dowladda ku wargelinayso, dowladdana xero military inta u dirto uu ku maqnaanayo, dhaqan celin loo soo celinayo, ninkii toosan la keenayo. Halkaana qoyskiiba waxaa leeyahay wiilkiina lama hadli kartiin, gabadhiina lama hadli kartiin. 2 jirka ayaa waxaa leeyahay ikhtiyaar ayaa leedahay, haddii aragto dhar gabdheed hooyada ay aabbaha weydiisaa kuu soo gadaan. Bulshadaas marka uma muuqato in ay bulsho hore u socoto ma tahay, ayadaa isla goynaysa. Tan kale, Hollywoodkii saameynta ku lahayd caalamka ee propagandada afuufi jirtay oo dhaqan xumada baahin jirtay, ayadii baa suuqa ka baxay oo baraha bulshada ayaa suuqa ka saaray, iyo Netflix oo ah shirkad cusub oo soo baxday oo suuqeeda qaadatay. Marka Maraykanka dhinac walba aa ka fiirisid, ama military ha noqdo, ama dhaqaale ha noqdo, ama galgal ha noqdo, ama saaxiiba ha noqdo, waxaad moodaa qof walba inuu ka jeesanayo. Wasaaraddan uu bedelay aan kusoo gabagabeeye ee wasaaradda dagaalku ka dhigay, waan arkaynaa cidda ula dagaalamayo, laakiin ma muuqato haddii ururadii aan dowliga ahayn ay jidka u taagan yihiin oo maraakiibtiisa ciirsanayaan. Ciidamada uu rabo iyo cidda uu rabo inuu la dagaalamo waqtiga ayaa sheegaya.
Waayahay, waktiga iyo waayaha ayaan u daynaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu mar kale insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.